Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhalinyarada ayaamahan social mediaha doodooda ay qabsatay waa wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed. Waxaa iga soo dhex baxay arrimo run ahaantii dhammaan aan dhihi karo waa musiibo ku dar musiibo. Waxaa iga soo baxay kow, yasid iyo quusasho. Waxaa iga soo baxay khiyaano. Waxaa iga soo baxay macsi iyo ku-xadgudub Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Waxaa iga soo baxay kibir iyo isla weyni. Waxaa iga soo baxay jahli iyo qabyaalad aad iyo aad u liidata, fool xun aan ku qiyaasi karo. Cidda arrintaas samaynaysa waa adduunka maanta dabcan dadka ugu liita, ugu nasiibka daran keliya, wax kale aan ku tilmaami kara malahan. Waxaan ku bilaabaya horta ugu horeyn macsida iyo ku-xadgudubka diinta Alle subxaana wa tacaala. Wiil iyo gabar aanan isqabin in ay guryo wada galaan oo ay, maxaan ku dhahay, keligooda noqdaan, qof walba oo Soomaaliyeed in yaroo caqli Alle sii subxaana wa tacala wuxuu og yahay arrintaas inay tahay macsi, xumaan iyo ku-xadgudub dhaqanka diinta. Cid alle ciddii arrintaasi aanan in yar ka fahansaneen maba ahanba qof miir qaba. Soo sidaa maaha? Ko arrintaa marka maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday dhagahena waxaa lagu soo celceliyey, in badanna naga dhaadhiciyey, saaxiibaan nahay, saaxiib, saaxiib, saaxiib. Yacnihii mujtamaceen wuxuu usii socdaa. Haddaad fiiriso, fadlan ila fiiri, muddo dheer oo sanado ah soo socda, haddii sidan lagu socdo, maxay kula tahay saaxiibtinimada iyo boyfriend iyo girlfriend inay normaal noqon doonto? Ma ku caddaa mise kuma cadda? Waxyaalaha dhalinyaradan ay sheegayeen videoga aan ku aragnay oo doodan ula jeedaa, weliba taqriiban kuma dhahayo in badanaan soo dhagaystayo, la kuma dhahayo. Hadday u badato nus saac, 40 daqiiqo meelahaasi waqtiga ka mid ah ayaan geliyey si aan bal waxaan aan ka hadlaayo wax un aan oga ogaado. In alle intaan isdahay wax gal weeyaan oo hadlaysa ayaan dhegaystay. Hadalladii aan soo maqlay ma aynan iqancin. Qof caaqil ah ama in yar fahansanna ma qancin karaan. Maxaa yeelay inta hadda aan soo sheegnay dhammaan waa Alle subxaanahu wa tacaala wax alle wixii uu reebay oo ummadda loo soo bandhiga inay normaal tahay. Macnaha saaxiib noqda, qolal isku xira, maxaan ku dhaha, waxaan doontaan sameeya, ummaddana usoo bandhiga, caadina u arka. Nadaame iyo shalay iyo xumaanaan sameynaya ma lahan. Asagana wuu ku faanaya, ayadana way ku faanaysaa. Walle waa cajiib, walle waa cajiib. Ilaahay subxana wa tacala ha laga baqo. Ogaada, Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wiil iyo gabar ama dad ajnabi kala ah qol islama galaan ilaa shaydaana saddex ku noqda. Sidaa darteeda wax walbo xumaan ah waa inaad ka fogaataa. Kama fogaanaysid, soo maahan? Ogow in shaydaan uu hee ku wato xumaantii iyo macaasidiina adiga aad gacantaa iyo lugahada sidaa uga raadsanaysid. Ilahayna subxaana wa tacala naga wada koriy dhammaanteedna. Halkaa markaan aga baxo, waxaan u gudbayaa arrinta kibirka, isla weynida. Waxaa iiga muuqday kibir, isla weyni cajiib. Macnaha qof ayaa wuxuu ku faanayaa aniga waxaan ahay sidaas iyo sidaas, qofkaasna waa sidaa iyo sidaa. Su-aashaan isweydiiyaa waxay tahay, oo qofkan bal ka waran hadda waxaan uu ku faanaya inuu Ilaahay subxaana wa tacala ka qaado, ka waran bal, macnaa muxuu samayn karaa? Insaan daciif ah, tabcaan ah, nafsadaasi dhaqdhaqaajinaysa haddii laga qaado wax uu samayn kara aanan lahayn ayaa adduunka ku kibraaya, ayaa wuxuu isu arkaa wax kale. Bal waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah marka xadiiska rasuulka alayhi salatu salam aa fiirisid, yani qofka faqiirka buu leeyahy rasuulka alayhi salatu salam ee kibirka badan, yani waa faqiir, wax ma haysto, haddana uu kibirsan yahay, kibir sankuu taagaya, wuxuu leeyahay iyo wixii la midka ah. Waa kuwa aanan jannada Alle geli doonin. Bal ka waran qof asagii Afrikaan ah, waddanka ugu liita ka yimid og, macnaha ka soo jeeda, waa annaga dabcan dhammaanteen ula jeedaaye, qof dadkiisa caalamka looga yaqaano argagixiso, burcadbadeed, tuugo, dad adduun iyo aakhiraba hee wax haba yaraatee u yaala aanan jirin. Marka aan aakhiro ku daray, mataqana waxaan ula jeedo? Haddi waad ogtihiin waxaan aan ka hadlayn oo dhan, aakhiro wax kuma lahan ciddii samaysa. Qabyaaladda iyo qurunkeeda aakhiro wax kuma lahan ciddii samaysa. Cid qarxin iyo ummad meel joogta disha shaqo kuma lahan. Isdilkan socda shaqo kuma lahan. Kufsiga sidaasoo kale, waxaanoo dhan isku dardar. Marka adduun iyo aakhira meeshaasaan ka taagannahaye, ma annagaaba faani karna? Ilahan kugu dhaarshe, halkuusa noo yaallaa faan iyo isla weyne? Halkee noo taallaa? Marka faanka aan arkay ma ahan mid caafimaad qaba. War haddaad faanayso oo caqli yar, in yar, in yar aada leedahay, ku faan wax Alle subxaanahu wa tacaala kula gooni yeelay oo ay ka mid tahay nimcooyinka qaarkiisa ee caafimaadka ah, ee aqoonta ah, ee shaqo aad adiga shaqaysatay, maalan wax aad qabsatay, allena uu kugu, yani wax alle wixii adiga dadaal aad ku keensatan ula jeedaa, oo Allena ku garab galay, ku faan. Intaas habeenaan dhafray, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu igu darmaday dadaalkii aan sameeyey ee waxbarasho ah, ee shaqo ah, ee ganacsi ah, ee kada. Laakiin Anaa qurux badan, anigaa maxaan ku dhahaa, yani feero weyn, anigaa dheer, anigaa gaaban, anigaa buuran, anigaa caata, maadaa iska yeelay? Gacanta kuma haysid. Marka wax aadan ahayn ama waxaadan lahayn aad ku faantay. Sidaa darteeda halkaasaan iga gudbayaa. Midaana waa un baraarujin cid walbo arrintaasi dabcan samaynaysa ama ku fakaraysa. Arrinta kale waxay tahay khiyaano. Khiyaanada waxa weeyaan videoyadaasi iga muuqday laba qof xumaan xataa ha ku heshiiyaan inay dabcan iskhiyaanaan, normal in laga dhigo, caadi loo arko, qof lala jirsado, la taageero. Waxaan dhihi karaa waa waxa ugu liita caalamka. War qof yahow, waxaad ogaanaysaa maanta haddaad qof khiyaanto, wallaah wallaahi, dhowa ama dheera, adna khiyaanaa ku imaanaysa, adna hee dhulka lagula jaraya, adna waad arki doontaa qof kaa nixiya, ka argagixiya haddaad u bareerto inaad qof walaalkaada khiyaanto, wiil ama gabar, ciddeed noota ha ahaato. Midda kalena waxay tahay oo musiibada aan ku tilmaami karo waa qabyaaladda iyo quusiga la quusanayo, la yasaayo qof kale asoo la leeyahay qofkaasi waa qoladaasi. Waxaan isweydiin sidaasoo kale naftirkeeda mudan, adiga cidda aad sheeganaysay ku faanayso, ma adaa dabcan doortay? Ma choicekaada adiga ma sidaasay ahayd? Ma dhididkaada iyo lacag aad shaqaysatay aad ku iibsatay? Ma aqoontaada aad ku heshay? Hadday haddana jawaabta maya tahay, ogow waxaadan adiga lahayn, waxaadan awoodin, waxaad adiga keensan ayaad ku faanaysaa. Sidaa darteeda jahliga ka bax, isku day inaad u noolaato qof caaqil ahoo adduunkan la socda inaad noqoto. Maxaa yeelay qabyaaladda adna meel kuma gaarsiinayso. Wallahi waa sidaa ogow, inay facaada kaa reebta ma ahane, nagana reebtay, dad badanoo naga mid ah way ka reebtay. Video shorts ah oo muddo aad hadda u kooban ka hor aan duubay, an waxaan naga hadlay qolo idinka idin ka mid ah ama dhegaystayaasha ka mid ah ayaa commentyo badan waxay ka qoreen video hadda ka hor aan duubay. Commentyadaasi marka waxaa ka mid ahayd mid keliya oo hal mar dhalisay intaasoo ficil celin ah, yani 20 iyo dhowr qof ayaa usoo jawaabay qofkaasi. Macnaha wuxuu taagan yahay aniga qabyaalista waxaan uhu leeyahay isagaasi ama qabiilka ku taageerayaa in haddaan dad dilo ay magta iga bixiyaan. Markaasaa taqriiban 10 iyo dhowr qof ayaa ku raacday oo dhahay waa runtaada, aniga xataa waxaan qabiilka ku taageeraa, qabiilkayga wax kale kuma taageeri lahayn, hee waxaan ku taageerayaa haddaan dad dilo, dhiig aan galo, inay magta iga bixiyaan, in magti la ila bixiyo, in la ii doodo. Cajiib. Waxaan isweydiiyey dhallinyaradeena Soomaaliyeed qaar ka mid ah caqligooda ma intaasoo keenay? Yani wuxuu ku tashanaya isagoo noolo caafimaad qaba inuu qof dilo ama inuu dili doono qof. Meeshuu Alle ka magangeli lahaa, meeshuu ku tashan lahaa inuu ishormariyo, meeshuu ku tashan lahaa noloshiisa inuu hore u dhaqaajiyo, meesha uu ku tashan lahaa dhibaatada haysata maanta ee jahliga ah, ee cilmi la'aanta ah, ee gaajada ah, ee fakriga ah, dhammaan inuu iska hagaajiyo oo noloshiisa isbeddel ku sameeyo, ayaa wuxuu ku tashanayaa qabyaalistaan ahaanaya kulahaa si haddaan qof dilo macnaha qabiilka iga bixiyaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaa maxaa u sabab ah? Bal maxay kula tahay? Qofku waxaas aaminsanow, war Ilaahay sharta macnaha xumaanta waa laga magan galaa. Ilaah waxaa la weydiistaa, Ilaahow dhiig iska dhaafe, wax yaroo dhibaata gacanteen inaan ku geysto Ilaahow iga foge, Ilah adaa kaa magan galay. Xumaanta Allah laga magan galaa, xumaan lama rajeeyo, laguma tashto. Haddii intaa keliya ay tahay waxa qabiilka iyo qashinkiisa iyo qurunkiisa ku daba dhigaaya, walaalow walaalay, sheeko kalan ku hayaa. Noloshaada waxaasi wax uma soo kordhin doonaan. Ogow, keliya inta yar aad maskaxdaada ku mashquulinaysa arrintaa ay ku dhex jirto oo aad ka dhex fakarayso, waxay kuu keenaysaa waa maxay? Inaad harto. Maalmahan socdo ma waxaad u malaysaa inay iska socdaan? Noloshaaday waqtigaa uu ka go-an yahay, sanadaa kuu kordhaya. Ka tag marka arrintaasi. Midda kale isla arrintan ku saabsana waxay tahay handadaada iyo goodiga iyo qof in loo faano oo la dhaho waan ku maqooninayna ama dhibaataan kugu samaynaynaa. Bal waxaa isweydiin mudan aad iyo aad dabcan qofka ay tahay inuu uga fakaro, qof aad u goondisay laga yaabo inaad ka awood badan tahay. Maxaa yeelay normal way dhacdaa adduunka aan ku noolnahay, qofaa qof ka cilmi badan, qofaa qof ka maal badan, qofaa qof ka awood badan. Awoodda ha noqoto in qofkan asaga shakhsiyan jismiyan uga awood badan yahay jir ahaan, inuu maal ahaan uga awood badan yahay, inuu magac ahaan awood, yani intaasoo noocay u kala baxdaa. Laakiin qof walba waxaad ogaataa goondi, hadadaad, kada iyo wixii lamidka sameeya, adduunkan aad ku samaysay, adduunkan Allihii subxana wa tacala waxaad aad ku faanaysa aad dabcan ka heshana wuxuu awood u leeyahay inuu kaa qaado. Waxaa sidaasoo kale kuu yaallo ku sugaya qofkaasi cuqubo iyo naxdinta iyo argagax aad ku riday, wallaahi meel ma dhici doonto. Ogowna Allah subxaanahu wa tacaala qofka madluumka ahee la dulmiyey wuu u gargaaraa. Weligaada mararka qaarkiisa waxyaalaha qaarkiisa ha kaa dhacaan, laakiin inaad nafsi gasho, inaad dulmi samayso, wallaahi ka fogow, war walaalow ka fogow, war walaalay ka fogow. Ma raagaan oo ma raagaan. Hadda haddaynan soo degdegin.
Way kuu dibdhacaysaa, markaasaa dhibaatada ugu weynaa kugu habsan doonta. War qof yahow, war ma qaadi kartid. War Alle subxana wa tacala lama tartami kartid. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa u gargaaraya qofka madluumka ah, shaki kuma jiro, xataa habaarkiisa dhul ma dhaco. Ee ogow, aan kugu baraarujiyo, hadda cid alle ciddii aad wax ku samaysay, dhibaato aad ka geysatay oo aad u handaday, aad ugu goondisay, walaalow, walaalay, ka laabo. War hadda intaad nooshahay oo ay goorigoor tahay oo aad awood u leedahay inaad wixii ka laaban karto ka laabo. Ogow, imise ku tashanaysay hoole iyo adduun ku dhex jiray, qorshooyin u degsanaa, nafsadda laga qaaday. Ma kuwaasaad dabcan aad dhaantaa ama isleedahay gaaranti aad haysataa? War qof walbow, qof walbow i daawanayo, i dhegaysanayo, Ilaahay subxana wa tacaala ka baq. Ogowna khabriga keligaadaa geli doona, cid kula geli doonta ma lahan. Cidaad u gargaarayso, cidaad u hiilinayso, cidaad isleedahay maanta hee magac ka raadso, dhammaan way hari doonaan. Keligaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisaad istaagi doona, keligaadaa lagu xisaabin doonaa. Qofna ha iskala weynaan. Soomaali waa wad walaalo. Ugu dambeyn, dadka macaasida iyo xumaanta caadi ka dhigaya, dadka saaxiibtinimada iyo gabar iyo wiil qolay isla galeen, waxbay isla duubeen, saanay sameeyeen, keligoodaa isku fiican sa dhahaya, war ogaada, macaasida aad samaynaysaan noloshiinay ka go-an tahay. Macaasida aad samaynaysaan Ilaahay subxana wa tacala iskaga fogaanaysaan. Macaasida aad samaynaysaan shaydaankaad ugu dhowaanaysaan. Qof walbow ka tag oo ka toobadkeen, Ilaahayna uga laabo subxaanahu wa tacaala. Jahligana si aan uga wada baxno, war wax aan baranno, war nolosheena aan horumarino. Adduunka horumarka la gaaro haddaad maqasho waa waxbarasho iyo qofkii oo hee waqtigiisa ka faa'iidaysta. Aan ka faa'idaysana waqtigeena dhammaanteenna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online. Najaax Online bitaxfiidi alqur'aani wa culuumi shariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaada iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.